Su-aasha ugu dambaysa, gabadh baanu sheekaysannaa, dabcan guur baa dee laga sheekaysanayaa. Marka gabadhii kulankeeda aan wada kulmaynaa, maxay diintu ka qabtaa? Gabadha kulankeedu haddii uu yahay inaad iska soo eegto, waa sharci, iyadoo shuruuddii sharciga la ilaalinayo, waa sunne, waa sharci gabadha la guursanaya in la yska soo eego. Oo dee way dhacdaa, wayna bannaan tahay qofku gabadhaanu arag in la siiyo, dabeedna uu sidaa uu ku aqbalo, ku nasiibsado. Laakiin waxaa sunno ah oo nebigu inoogu yeedhay haddii qofku uu gabadh guur ka doonayo inuu iska soo eego. Marka kulanku hadduu yahay iyadoo dadkeedu uu la joogo ama dad kale la joogaan, uu gabadhii intii loogu talagalay uu ka arkayo jooggeeda, wejigeeda, qacmaheeda, ya wuxuu dee gabadha quruxdeeda ku ogaanayo, sharcigu waa u ogolya. Kulankaasoo kale waa loo ogolya. Dee kaasina maaha habeen walba, maaha hudheellada in laga casheeyo, maaha in la isla safro, maaha in la isla saamalaylo, maaha in la wada caweeyo, maaha. Mar baa ku filan gabadhii inaad ka bogato, intaha almawduuc. Laakiin kulamadan joogtada ah, habeen walba jimco ah, 2 sano 3 sano lasoo wada cashaynayo, waa fasaad wey. Sharciguna waxa weeye ma ogola. Marka dambena dee waxaa ka dhalanaysa wax aan la mahadin baa ka dhalanaya. Gabdhahan waxaan dee hadda aadka u batay ee laysku asturayo, Ilaahay baa ina kala asturay, wax la soo koobi kara ma farahay ka baxa, waa iska sahlanaad. Uu fara xumeeye baa la odhanayaa, ama qacan baa kaga dhacday inan ya way macaanaynayaan markay xadkii ka badatay. Odaygii caaqilka ahaa waa iska caadi, maalin walba waa loo yeedhay. Marna inan qoyskiina abaa gabadh fara xumeeyey, marna inantiibaa la fara xumeeyey. Waa iska mashaariicda socota wey. Inta badan gabdhuhu ogaada Ilaahay u abuuray, dumarku naftooda waxay u dhiibaan qof ay jacayl la wadaageen. Way adag tahay gabadh halkaa iska joogta qofku intuu la hadlo markiiba inuu ka zinaysto, aad bay u adagtay. Laakiin ninku inuu iska wado cidduu helayaba, haddii iimaankiisu daciif yahay waa u fududa. Gabadha xitaa iimaankeedu hadduu daciif yahay, Ilaahay xishood buu ku abuuray, si fudud wax lagagama helo. Marka waan ku guursanayaa, waan ku jecelahay, waan isku fogaanay, muddaa la wadayaa, dabeedna marka dambe aynu istijaabinu odhanaya ama aynu xoogaa wax sii wadno. Sidaasaa laga yaaba gabadha inay ku uraysato, dabeedna xumaan iyo ceeb. Marka dambena waxaaba laga yaabaa kii labada sano maaweelinaya inuu ka dhaarto, musxafka qur-aankaa ku dhaarto oo uu ku halaagsama laga yaabaa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya kulamada badan ee lagu tawasucayo. Gabdhahana waxaan leeyahay, ninka wanaagsani hadduu ku doonayo markaad uu kula kulmo ee aad laba saddex cisho isbarataan, dee ehelkaagu u imanaya oo uu ku ilaashanaya, ku ilbixin maayo. 5 sano markuu kuu sheekeeyo, guryo badan baa ku duma. Markuu 5 sano 3 sano u sheekeeyo, wax walba uu kula hadlo, iyana ay xabiibidaa gurayso, maalintuu aroosto telefoonkeedu daba taagan yahay. Waayo wuxuu isleeyahay adoo aan qabin bay dhowr sano waxaa kula hayde, toloma mid kalea khadka ku jira. Wiswaas iyo shaki iyo hinaasaa bilaabmay. Dabeedna waxaa laga yaabaa gurigaba inuu ku dumo. Dhibaatooyin badan baa xitaa mustaqbalka ka dhalanaya. Marka gabdhuhuna ragguna de waraabayaal bay isaga badan yihiin, inay iska ilaaliyaan oo ay is ururiyaan bay u baahan yihin, insha Allahu tacala.